Bal doonyihii waktigaa iman jiray shiraaca lahaa, Maxamed Xasan Cali Wajihi, bal dhalinyaradana dib inoo xusuusisay Hindiya ka iman jiray, waxyaabahay keeni jireen maxaad ka xasuutaa?
Horta laba qola aada u iman jiray.
Waay.
Inkastoo aynu taariikhaan markaan biyo baaray aynu qaar qaldaynay.
Waay.
Mar waxaa iman jiray Ciraaqiyiinta.
Waay.
Markii dambena Suuriyiin baa aada u iman jiray.
Waay.
Labada qolaba waxay iman jireen jiilaalka.
Waay.
Waxay keeni jireen timir iyo wax kaloo alaab badan oo timirta la xidhiidha ayay keeni jireen.
Waay. Waay.
Iyana waxay qaadan jireen xoolo iyo wixii doon xoolaaba ayay qaadan jireen.
Waay. Waay.
Kuwaas waa seasonal bay ahaayeen. Dooyahoodana waan garanaya, dee way keeni jireen. Waxa iyana inoo iman jiray oo dee markaa dekada meesha weyn waxa laga soo rartay Cadan, dooyo Yamaaniya ayaa iman jiray iyana oo Cadan laga soo raro oo arigana qaada, oo ariga Cadan baa la geen jiray markaas.
Waay. Waay. Marka Bagaash iyo badeecada kala keena.
Iyo wixii Iyana inooga soo qaada halkaa. Dooyahaas iyagu markaa way ku soo xidhan jireen dekeda.
Waay.
Iyagu way ka yaraan maraakiibta oo taa deketul xadiid iyo tan kale dheerba ama way ku soo dhawaan jireen, way ku xidhan jireen.
Ay keeni jireen.
Waxaa shaqayn jireen markaa oo iyana tagsiga badda ahaa huuri iyo saxiimad.
Iyo saxiimad.
Haa.
Waay.
Huurigu waxaa lagu kaxayn jiray saabka.
Haddaynu qoladan dambe u macnayno ba Oo laashashkan iyo noqon.
Lagu macnayo. Halka laasku maraya hadda Ayaa waxaa maraya saxiimadda iyo huuriga.
Ayay maraya. Ayaa markaa maraysa. Waay.
Huurigu isagu ulbaaba lagu waday.
Waay.
Oo lagu waday, haa.
kii harraha u
Saxiimaduna mishiin yar bay lahayd.
Waay.
Marka labadaasina waxay ahayd tagsiga badda shaqeeya ayaa Laakiin waan ka horumarsanayn maanta, waayo doonyaha waxaa lagu samayn jiray Berbera
ee lagu kalluumaysan jiray howlaha. dhexdeeda.
Berbera.
Waay.
Dekedaa dhinaceeda iyo suuqan kalluunka dhexdiisa meel banaano ku tiilay ayaa doonyaha lagu samayn jiray.
Waay.
Waxaa la odhan jiray hebel doon baa loo dhisaya.
Waay.
Halkan hadda aqal inoo dhisayo.
Doon baa loo dhisay.
Doon baa loo dhisaya.
Waay.
Maanta doontaa badda la gelinayo dee waa xawalaa laga dhergi jiray.
Xaflad baa la qaban jiray.
Hebel ha.
Xagga maanta guriga lagu ala baryo.
Ha.
Waay.
Marka dhowr nin baan lahaaba doonyo, dhowr nin ayaa doonya lahaa.
Waay.
Halkaa waxaa lagu ribeergaran jiray iyada doonyaha, doonta xumaata iyo ribeerka halkaa lagu samayn jiray.
Waay.
Waxaa qosol leh Berberi dadkayga ku dhashay berigaa afartan xilli maanaa noqon xitaa.
Waay.
Afartan xilli ee guga iyo dayrta iyo markaan weynaa noqonay.
Waay.
Anagu waxaan noqonay laba un.
Waay.
Waa laba xilli oo keliya.
Waa xagaa iyo jiila.
Waa xagaa iyo jiilaal.
Waa labada duruufo jiraan un bay ahayd.
Dee labadaas baan qiimaa.
Waay.
Markii dambe aan korray Ayaanu halkan ku maqlan gu iyo dayr iyo magarta gawdhe.
ayaa laba kusoo dartay.
Waxaa kaloo kuu sheegaya dhirta Berbera afar baanu ka niqinay.
Waay.
Waxaa hadda dhir la tiray intaasaana xitaa.
Waay.
Waxaa marka markama galo.
Waay.
Afar baa Berbera caanka ah.
Waay.
Geed horta isagu waa number one, waa xulunka.
Waay.
Xulunka anagu gurguurinayna ayaanu niqinay, hadda u fogaado dee waa la baabiiyey.
Waay.
Xulunkaasi Berbera caan buu ku ahaa.
Waay.
Geed waxtar lana wey oo xoolaa nucmaan oo daaqaan.
Waay. Waay.
Geedka labaad dhamasta waa dhamasta de waa ka baxa weli oo ka beerno Ingiriiska keenayo. Geedka saddexaad bahaash baa la yidhaha.
Waay.
Ma aqaan beri isugu yaraadaa lagu yidhi.
Ha, midhihiisa la cuni jiray.
Waanu cuni jirayba. Geedka afraadna maydhadu ah.
Waay. Dhaameel dadku yaqaana.
Maydhada afartaasaan nuqin gawle. Waxa ay aanu runtii xusaya aada u wanaagsanaa Berbera waxaa dhaqamo gaalan.
Waay.
Soontu markay soo gasho dhaqamo gaar leedahay.
Waay.
Iidaha dhaqamo gaar leedahay oo ka duwan si ay u xusaan oo u dhow wadamada kale ee maarata aynu kolba ka mid nahay.
Waay.
For example, waxaan xusuustaa Ramadaanta markay tahay Cuntooyin badan oo aan markaa laga aqoon inta kale Somaliland ayaa la heli jiray.
Ha, bishii barakaysa soo gelayso. Oo Berbere laga heli jiray.
Oo Berbera laga heli jiraa.
Waay.
Hadda saambusahan meel ba yaalla iyadaa laga bilaabay.
Berbera laga bilaabay.
Ha.
Waay.
Anu waxaan garanayaa Hargeysa oo la barayo.
Saambuska.
Ha, ninkii keenay seef buu ahaa, nin reer Berbero ah ee keenay.
Waay. Saambuska ba.
Ha.
Waay.
Oo ay markaasay moodeen reer Hargeysa Ramadaan buu ka bilaabay halkan mogsi.
Waay.
Waxay moodeen in Ramadaan too quraa la cuno.
Waay.
Waa kuwii odhan waa saambuse lagaa dimay.
Waa saambusa lagaa dimay. Waay.
In saambusu yahay cunto goorba la cuno ma yaqoonin.
Haay. Waay.
Gawdhe.
Waay.
Waxaa kaloo jiray 100 nooc oo macmacaana oo la samayn jiray.
Waay.
Mid ka mid ah haddaan kaa qosliyo, waxay u bixiyeen aamusoo dhuuq.
Amsoo dhow.
Ah.
Waay.
Waxa weeyaan wuu kulaa.
Waay.
Basbaas baa loo sameynay Oo lagu dhuuqo.
Waay, cajiib. Waay.
Marka haddadaas waad saxanaysaa dee.
Marka waa amsoo dhow.
Waa aamusoo dhuuq.
Waay.
Wixii wanaagsan oo dhan bay u bixiyeen.
Waay.
Beriga aamusoo dhuuq baa loo jiray.
Waxaas Berbere ka yimaadeen?
Berbera dabcan.
Maxamed Xasan Cali, waxaa jirtay waqtiyadii hore Berbera, deegaanada xeebaha galbeedka bariga waxaa kasoo geli jiray dad meelo fog ka yimi oo awr kuley safar, maadaama ay dee magaaladii ay dekeda ay ku taalay badeecadu kasoo degeen ay tahay, si alaab uga iibsadaan. Bal waqtiyada awrtii Berbere dhexdeeda la keeni jiray baa la yidhi, saynu taariikhda ku hayno. Bal maxaad ka xasuusataa safarada ima jiray ka iman jiray ilaa qaarkood waddamada jaarka nahay?
Waxa weeyaan aan ku warramee, anigu waqtiyadan la kowsaday baabuurtaa socotay oo way socdeen, laakiin safaradana way jireen oo gaadiidka awrtu way jireen.
Waay. Waay. Waay.
In waxay xarunta la isugu yimaado, xarunta la isugu yimaado ee badeecadda lagu kala bedesho oo miyiga wixii laga keenay dee la keeno, wixii ay u baahnaa miyana ee cunto iyo dhar iyo waxaana ay ka qaataan.
Waay. Waay.
Annaguse markaan Berbera sheegay, Berbera asalkeeda, Berbera mariyaha mise geela iyo lo'da iyo
Waay. Waay.
Annagu wixii ari ah ayaa Berbere lagu dhaqan jiray, weliba wixii riyaal iyo Riyaha xagaagan waxba kasoo hari jiray magaalada, waa jira rag iyo riyaa kusoo hadha.
Ayaa lagu dhaqan jiray. Waay.
Looda baan ka biqi jirayba.
Waay.
Looda marka la rarayo Haa, carruurta waxaa odhan jiray maanta buufti baa la rarayaaye.
Waa ka baqan jirtay. Waay.
Waayo beri baa waxaa dhacday dekadii yareedii soke iyadoo laga rarayo ayaa wiiska waxaa ka soo daatay dibiyo, dhowr dibi Dhowrkii dibi baa weyaxay oo magaaladii dhinac dhan jajabiyey ama kulaasi cabdiraya.
ayaa kasoo dhacay. Waay. Waay. Way soo dhex galeen.
Ha.
Waay.
Marka waa laga biqi jiray.
Waay.
Xaqiiqdiina markaan kuu sheego in Berbera iyo Hargeysa beriga iyo Burco lo laguma qali jirin.
Waay.
Gamabay lahayn.
Waay.
Anuu hilib aadan cuno waxaa igu horreeyey markaan Xamar tegey.
Waay.
Geelana ma neef wiishkaa ku jaba oo dee layaa beri neef baa la qaliya geela.
Waay. Oo wiishkii kasoo dhacay lagu rarayay markabka.
laakiin Sariibadda hilib geelo joogtii ma jiri jirin. Waay laba xaalad baan u jiraynba, populationkuna wuu yaraa, dadkuna wuxuu helayay dee hilib ka jilicsan oo ka wanaagsan buu helay.
Oo kalluunka cunay.
Marka biyaana markaan aan ku sugay waxaa socday.
Marka waa halkan ay ka timi Berbera, marka neef geela la qalayo waa la naadin jiray.
Waa la naadin jiray, dadkaa yaraadee.
Waay.
2 cisho maalin walba sii naadin jiray.
Waa la oran jiray berri waa neef la diyaar.
Si dadka cunaya ay dee ma u ogaadaan. Waana yarayn dadka cunaya. Anigu dee kalluunkaan aad u cuni jiray.
Waay.
Kalluunka anba lahaa iyo hilibka ariga. Waxaa jiray markaa gaadiidka Berbere ka baxayo baabuur bay ahayn.
Waay.
Haddaan baabuurtii berigii sheego maanta cidi ka garan mayso hadda.
Waay.
Baabuurtu saddex nooc bay ahaayeen.
Waay.
Haba yaraadeen.
Waay.
Baabuur waxaa la odhan jiray Ford baa la odhan jiray oo asalkoodu Maraykan buu ka soo jeeday, laakiin Ingiriiskana waa lagu samayn jiray.
Waay.
Baabuur kale waxaa jiray V6
Waay.
oo waa lix bistoon macay.
Waay, waa kuwan imika uga sii jira.
V6 baabuurta la rarayo kulliba 3 tan iyo 4 tan bay ahayn.
Waay.
Baabuurta qaar kale waxaa jiray Chevrolet ina Maraykan bay ahayn.
Waay.
Horta saddexdaa nooc iyadoo socda ma anu garaadsaday.
Ayaad garaacsan.
Beedna Ingiriiskaa baabuur keenay uu isagu ku sameeyo, Ingiriis asal Austin la odhan jiray oo afgaab iyo afdheeriya la odhan jiray Austin ayaa yimi iyana.
Waay. Waay.
Kuwaasaa markaa xeebtan bilaawadii u horreeyey waxay kaxeeyaana Carab bay ahaayeen iyo Suudaaniyo.
Waay. Waay.
Waanu ka balanay oo wadan jiray.
Waay. Waay, oo markaa baabuurta wadi jiray.
Markaa waddada baabuurtu marka uu ka soo baxo 5ta galabnimo, subaxun baa Hargeysa soo geli jiray, ilaa ma jira taa laba haya baabuur, beelaha dhexdaa la seexan jiray. Beri dambey baabuurta xoogeysteen ayaa kowdii la soo geli jiray labada iyo.
Bal haddii aynu dib ugu yar noqono, Maxamed Xasan Cali, meelihi aad dhalinyaarnimadii ku ciyaari jirtay, suuqyadii Berbere waaweynaa ee udgoonka iyo macmacaanka lagu iibin jiray, maxaad ka xusi kartaa dadka? Bal halkan aad uga sheegi kartaa.
Wallahi adeer, waxaan waxyaabahan aada u jeclaa waxaa ka mid ahaa in haddaan xusuusto in laba xilli oo dadka horta sadaqada si ula bixi jiray aada uga halaaba. Berigaasi sadaqada loola bixi jiray.
Ilaahay ha nagu soo celiyo dadka soo xusuusan jiray. Waxaa jiri jiray marka la bixinayo sekada, hadda meel lagu bixinayo maba araga sekada.
Way yaraatay imika, dadku waabay
Berbere waxaa la fadhiisan jiray halkaa kan xamaal marta aan kuu sheegayo oo tijaartu lahaayeen ayaa lasii fadhiisan jiray casarka.
ayaa la fadhiisan
Oday walo hantiliiba
Halkaas la soo mari.
Halkaasuu la soo mari jiray, nin baa la daba socda. Dadkaa halkaas ugu qaybin jiray.
Cajiib. Sekada ku baxaysa.
Halkaasaa lagu qaybin jiray. Annagu arday baan nahayno, dee waxaan doonay waxaa yar la siinayo, kan kale xaaji kala qaybinaya, kan kalena gaar
Ardaydii.
Habeenada waad qaadanaysaa. Waxaa kaloo jiray iyana Berbere waxaa la odhan jiray Miskiin Koris. Beriga magacaas yar haydba Miskiin Koris. Waxay ahayd magaalo cid kasta ku noosha. Taajirka waxyaabahan la yaabay hadda, ninka ugu xoolaa badan iyo xamaalku meel bay wada fadhiisan jireen, iyo kuwa xamaalaya wax kala sarraynayo.
Waxaas ma jiro.
Bakhaar walba
magaalada ilbaxnima ka muuqatay.
Bakhaar walba xaajigana iyo inta xamaalaysa ma qof dee yaqaana muhiim kala gelin ka soo fadhiya oo dadku dadsaa Usoo baahan.
Isma bay ahaa.
Waxaa kaloo jiray iyana waxaa la yidhahdaa qabyaaladda way jirta, laakiin Berberi magaalada u yartay ayay ahayd. Oo ciyaal Berbera lagu jiray, reer Berbera.
Ciyaal Berbera.
Ayaa ku ahayd caan.
Maxamed Xasan Cali, bal maxaad Berbera sugaanteedii waxaad soo gaadhay iyo waxaad goobjoog ahaydba ama runtii erayo u gaaro oo runtii Berberideed, maadaama ay magaalada ilbaxo dad badan oo kala duwan ay deganaayeen, maxaad ka xasuutaa? Laakiin ii sheeg.
Horta qaar waxaa weyn dadka degan bay isdacaadayn jireen. Oo annagu qolinkan Hindida ah oo bakaamo badan iyo bakhaar iyo waxba ku lahaa, annaga dhalinyaradii dee waan ka xanaajin jiray marba. Intaanu sor taagno ayaa loo jeeda, "Hindi, Hindi baaba, bariiskaagii ma bislaanine, badda joogto ka barooro ba ayay dheh."
Waay, marka wasaad ka caraysiinaysa.
Hindida bariiskay cunaan, waliga lama cunay, laakiin lagu dacaybta iyaga aad u cunaa. Marka waxaa la hindi baaba, bariiskaagii ma bislaanine, badda joogto ka barooro ba ayay dheh. Way leelin jireen sawir kaba jaaco absoomaali sina buu yaqiinaya la leelin jiray. Waxaa jiray annaga Berberana reer geesaha kafta naga dhexayn jiray reer Burcayo. Berberi waxay caan ku tahay jaanka oo waa baddan soo dhiyeysa marka.
Waa runi.
Marka dadkuna jawo badan ma haysane, booga badan iyo waxaasay ahaan jireen.
Waay, waa ceelashii lagu horqori jiray.
Marka markaan soo xagaa baxno ayay ciyaalka Hargeysa meelin jireen jireen Berbera xajiin xaarbaaniyaal xaarbaaniyaal ku badiyay halkaa. Annaguna iyagaan maxaa jiro, waxaan jiray Hargeysa doox ku xaarto gawdhi haa. Waxay kaloo dacaayadu haysteen oo dadkeenu beriga aanay aqoon oo Berbere lagu dacaayadin jiro waxaa ka mid ah adiyo Jabuutiba xamaamada maynaan aqoon. Marka anagu aanu dhalanay Burco iyo Berbere iyo may lahayn, Burco iyo Hargeysa iyo may lahayn xamaam. Oo dadku habki reemiga u noolaayeen, magaalada ku yaraayeen.
Ayaa loo noolaa.
Dooxyaa la iska tegi jiray. Marka markaan xamalnayo waxaa la odhan jiray Berbere, reer Berbere waa dad wanaagsane, laakiin aqalada dhexdooda ayay ku saxaroobaan.
Waay, waa dacayadeed.
Waa dacayadda u weyn. Gabadhay. Marka runtii dad isjecel ayay ahayd. Xagga fankana dee hoygeedii bay ahaydba. Oo hadda fanaaniinta koodan bal soo tiriba ama Berberu ku koray ama uu ku dhashayba, ilaa Cali Jaamac Haabil.
ama ku dhashay
Marka hoyga murtidana way ahayd oo ragga la odhan jiray qaraamiga halkay ka bilaabeen Cilmi Boodhari iyo dee Berbere axyaa qaraamiga shaarka jeexay. Gowla marka gabayga markaa lama gaarin kamankan iyo jurbaankan iyo ee waxa gabay baa la tirinaya inan lagu ammaanayo. Qaraam waa jacaylka, gabay inan lagu ammaanayo nin inan jecel baa gabay tirinaya. Marka raggana damqanayo odhan ah yaa qaraami shaarkii jeexaya.
Aad iyo
Shaarkuna qaali buu ahaa. Dee Berberay ka bilaabtay.
Halkaasaynu taaganay baaniyaal. Dadka reer Berbere iyo dadka Soomaalidu aad bay isu weydiiyaan baaniyaal. Bal baaniyaal dad inoo macnayso, maxuu noqonaya?
Waxay ahaayeen inagu ilbaxaankaasoo maynaan ahayn. Marka Bakistan iyo India waxaa maynaan kala aqoon. Markii dambe gobol dee markii dambe gobolada qaadsan kala baranay, marka India la isku odhan jiray. Bakistan, Bangladesh, India, waxaasoo dhami waxaa isku hayn dalka India la isku yidhaho. Marka Hindida Muslimka ana Hindi baynu odhan jiray. Kuwan kale muslimka ahayn ee Hinduuga ana baaniyaal baynu odhan jiray.
Ha, markaa kii gaalka ahaa bay odhanayeen waa baaniyaal.
Labada qolob way Awa bay joogaan labada qoloba. Hadda Hargeysa halka khayradii hadda la dhisayay xagga dambe ee la xeraadka juun markii hore xafiiska u ahayd de xaruntii baaniyaalada ahaydba laba libaax baa kusoo wiraan jiray, halkay dumar ku mehersadaan bay ahayd, halka ay ku qabsadaan xafladuhu diiniga oo dhan bay ahayd.
Berbera waxaa la sheegaa inay xataa dadka, maadaama dad badan oo kala duwanaa ay jireen, inay qaarkood ay dad kala dabcan dad kala diina duwanaayeenba. Waxaaba la sheegay inay meelo macbudiyo ay ku yaaleen oo ay ku caabudaan. Ma xusata adigu?
Waxaa jiray wax kale maaha, sakadii hore ku tiilay oo fooqii ilma galaacsa.
Ma wax sameeyas.
Ilma
Yusuf Xasan.
Xaaji Siciid Sacad fooqoodii ilma galaacsa agtooda ka soo horjeeday ayaa waxaa dagaalkii labaad ee adduunka ka hor ayaa waxaa deganaan jiray niman asalkooda Yuhuud ahaa, laakiin Yeman ka soo guuray. Yeman de way deganaan jireen, hadba way degan yihiin oo dukaama ku lahaayeen meheradiyo intaas. Dagaalkii labaad markuu dhacana de way baxsadeen oo Talyaaniga waa kii soo galay. Talyaanigii waana Islaamkuna kuwii Yuhuudda leynayay, de waxa bay degeen ba Yeman bay ku noqdeen, halkaasay deganaan jireen. Laakiin waxaa jira dad badan oo iyagu ahaa Hinduu oo dee aan Islaam ahayn, laakiin de way urursanaayeen, halkoodii deganaayeen.
Taariikhda dee Cilmi iyo Hodan dee way cusbaayeen waqtigaa dhalinyarada ahayd oo dee runtii waabay noolaayeenba. Waxaa la sheegaa 1967-kii iyo 1900 iyo adigu toddobaataniyadii in ay midkoodba dee uu geeriyooday oo Hodanna Xamar ay ku geeriyootay. Cilmina oo kasii horreeyey dee runtii oo isagu uu dhowr iyo afartankiiba. Maxaa taariikhdaas haddaynu dhalinyaradii ka dabageyna de kolley Berbera haddaynu joognaa kama maqnay.
Wallaahi taariikhda waxaa ba iga sii weynba anigu qoyskii ayaan dee la kacaamayba oo carruurtii ay Hodan dhashay ayaanu qaar isku arday ahayn, qaar saaxiibba ahayn.
Meel kasoo wada barbaarteen.
Gawdha oo aabahood baan garanayaa, reer Berbera ahaa magala. Marka qof sheekadaas in kusii taax tegi karaa miihi, laakiin waxaa jiraba sideedaba jacaylka ayaa wuxuu kala baxaa afar.
Cajiib.
Mid waxaa la yidhaha platonic love, waa jacaylka badowgaa la yidhaha ee dhagaala. Qof baa qof jeclaanaya, qofkii markuu arko ma hadli karo, qofka kale miyuu ku riyoonaya, miyuu ogaanaya inuu jecel yahay? Waxaa la yidhaha platonic love. Ilaahay laguma rido. Qofkani maba sheegan karo qofkani inuu qofkan jecel yahay, ama ha noqdo dumar ama rag ha noqde. Qoftii markay tashato ama qofka kale tashado ayuu ama gabyaya ama geeraanaya ama qaylinaya. Dee marka hore muula hadlo. Horta jacaylkaasi saasaa la isku raacay inuu ahaa oo dadkii xogaalka
ay sheegeen.
Ay sheegeen inantanba inaanu ninkani laba hadlinba ay yidhahaan had iyo jeer gowlka waa wax dhacana inta badan dhacana.
Ka labaadna?
Talabaad waxa weeyaan zaman buu ku beegmay in murtida dumarka aan lagu soo qaadi jirin ayuu Cilmi jabiyey derbi oo dareenkiisii uu ka hadlay.
ayuu dabada
Mid waan ku ammaanayaa oo ummaddeenu waa ummad qallafsan sumadu oo waxaa keenaya biicadii ku nooshay. Marka qof qirta jileeciisa iyo halka laga hayo wuu yaryahay. Marka Cilmi Ilahay naxariistana ka waraabiya hal taariikhdu ku galay oo qofka dareenkiisa muujiyeyba.
Allah
Dareenkiisa ayuu muujiyey. Magala saas taariikhda ku galay. Laakiin waxaa noqotay innaga ceeb maaha adduunka hadda eeg Qays iyo Leyla, Cantar iyo Cabla, Helen of Trojan, of Trojan. Marka jacaylku adduunka meelba qiyaas buu leeyahay. Shakespeare wuxuu qoray Romeo and Juliet.
Romeo Juliet
Marka in Berberi ay hoyga jacaylka noqotana de waxaa keenaya ilbaxnimadeeda. Ilbaxnimada keenaya. Marka Ilahay lacag ka waraabiyo.
Kulley barnaamijkeena waynu iska soo gebagabeyn haddii Ilahay yidhaahdo. Maxamed Xasan Cali Waji, aad iyo aad baa mahadsantay. Bel Maxmed, haddii aynu in yaroo dib ugu noqono, dadku waqtigaa maxay xidhan jireen? 1950.
Intaana gelin waxaana xiran jirin Berbere waxaan weydiin lahaa inta baanahays taqaano.
Baanahays? Waay, waa su-aal.
Baanahays.
Waay, jawaabteeda inaan cidi garan maan filaya.
Beri dhexdaasaan Berbere tegey.
Dukaan baan galo, adeer baanahays iga iibi baan. Adeer baanahays anigu ma hayno. Anaa tusay oo yidhi baanahays kuwa kaa. Horta baanahays anigu markaan yaray waxaan odhan jiray biyaha qabow.
Baanahays.
Baana waa biyo.
Waay, baana.
Haysna waa qabowga.
Waa hindi markaa.
Waa hindi, haa.
Waa baanahays.
Waa baanahays. Maanta waxaan malay imtixaan laga qaado.
Baanahays.
Haa.
Ma garanaya.
Dharkaan kuu sheegaya waxaan xidhan jiray horta maanta san dharka qaniga looga yahay Qani loogama hayn.
Looguma hayn.
Shaarkaanu tolan jiray anu waan garanayaa, shaar waxaa loo jeeday Bakistaania. Horta dhar dibadda laga keeno oo igu reer mayli ma jirin, dawaar baa toli jiray. Marka waxaa lai toli jiray anigu markaan yaabaa shaar Bakistaania, waa shaar badhan quran leh iyo surwaal sideeyaal leh, si aan badhamadu iga goyn dee.
Oo halkaas sare ku qabta.
Oo sideeyaal kule. Maalintii aan shaar laabjeexa qaatay waan dabaaldegay, waan garanayaa. Dadku inta badan way kabalaayeen, dadka inta badan kabuhu macduun bay ahaynaa.
Waqtigaa Iyadoo Berbere kulul.
Iyadoo kulushahay, rag waaweyn oo taariikh kule Berbera ayaan weligood kaba gashan, oo dee waxay u barteenba socodka in qorax mala meesha kule kalena cagahoodii baa tii geel oo kala noqday.
Ayuunbaa tii geelo kala noqday.
Kawlbe marka inay dhalinyaradu horta kaba ma ay lahaynba kawlbe kabaha.
Oo guriga kaba may olinba.
Macduun. Maalintii horeyse kaba lii iibiyey maan qadaynsan, xaafadaha ku soo wareegayey.
Adoo xidhan.
Yaa Xasan kabistaa maanta. Kawlbe waxaa jirtay iyana in kabuhu macduun bay Hargeysa iskama daaba ma jirinba. Dharkana qof kasta oo qaangaari wuxuu lahaa dhar lahaa, dharkii iidda. Halkan iid walbaan dhar iibsano, qofku isku joog buu lahaa uu iidda qaato iyo kaa kale ku shaqa tago. Qofka maalintaas waxa ragmad waxa loo
Markaa sanadka dambe markii iiddu imanayso ama ka ku xiga waa dharkii iidda.
Waa kuwii baa yaallo. Markaa ninka maanta xaragmad waxaa jira hebel dharkii iiddiistaa maanta, dharkii iidda iistaa. Alxamdulillah.
Sanawaad iska olaya.
Ya.
Sanawaad iska olaya.
Sanad iska olaya. Marka waxaa u badnaa dadku ninka xarlagoonaya ku sheega, markaa wuxuu qaan jiray macawis sabrandaa, macawis sabrandaa, shaad xaafuuniya, cimaamad rashwaaniya, koofiyad sawaaxiliya iyo kaba buula iyo bakoorad lacagaysan.
Marka ninka waa u dhan tahay wey.
Ninkaas wuxuu ahaa waa nin waa nin suur three piece xidhan.
Xaragaalka ugu dambeysay Three piece. Aad iyo aad, Maxamed Xasan Cali. Maxamed, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kolley intaa kooban eenu ka taabanay taariikhda Berbera saaka. Berbera waa runtii haddaynu isnidhaaho magaaladan taariikhdeeda soo kooba, magaalo dhinacyo badan gelaysa oo taariikhdooduna ay aada u dheer tahay. Laakiin Maxamed aad baan uga mahadnaqaynaa balintii uu goobjoog ahaa iyo xusuustiisii inuu inooga warramay.
Erey baan jeclaan lahaa inuu kusii khatimo.
Waad mahadsantahay adeer, waana khatimi karnaa.
Abaa raali ah. Waxaan odhan lahaa in mahmahda aan sheegi doono ha la jabiyo. Cali Deeraa kaga tegey. Wuxuu yihi Berbera taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaal annaas.
وتربي عيال
Berberi carruurteedii cuntaa.
Oo Cali Deeru ahaa ninkii.
Cali Deeraa.
Waay, waa ninkii sharaabka shidi jiray.
Ninka sharaabkiisa Cali Deeraa niyo ma liyo. Gawle Cali Deeraa wuxuu yihi Berbera taakul ciyaalaha Wa turabbi ciyaal annaas.
وتربي عيال الناس. Kelmadda maxal xidhaalaad ka dhigaysa mise Berbera oo sheegaysa waxay ku timi?
May ee Berbera ilaa hadda nin Berbera ku dhashay oo dee xil weyn ka qabtay ina Daawud buu ahaa, Allah yarxame.
Waay, Maxamed Daawud.
Isagana waa kii baaburkula qalimiyo.
Allah yarxam.
Inamada kale ka qabanaya Berberay u dhasheen, laakiin Berbere kumay dhalan.
Waay.
Waa Berbere raggeeda waxaa laga siiyey qeybteeda.
Waa saa wey. Aad baa mahadsan tahay. Maxamed Xasan Cali, sheekooyinkaaga de kolley waxaa la odhanaya Maxamed hadduu maanta halka joogo dee waa ku sheekeeyo sheeko oo xikaayaadkii kolley barnaamijka waa leegaya xasuunaatole Maxamed maanta. Hal sheeko haddaad maanta dadkii aan u sheegay
Anaa ugu daray. Weliba mid Berberaan ugu daraya oo la yidhaahdo qoslay. Waxaa la yidhaha walee dhoolla caddayn dambe uma noqdo. Walee dhoolla caddayn dambe Layguma qaldo.
uma noqdo. Layguma qaldo.
Walee dhoolla caddayn dambe layguma qaldo. Nin reer miyiga ayaa sanad jiilaal ah, waqtigu adag yahay oo mala ah oo abaara, ayaa dani baday inuu walaalkii in adeerkii oo Berbera xamaalka ahaa uu miciin bido oo uu ka yimaado Burco iyo hawdkii si uu xoogaa uu jiilaal kaga saaro carruurta dee bal uga soo helo.
Ninkana muddo badan baa ugu dambeysay Berberana, ninkani weligii ma arag. Wuxuu ka soo dhaadhacay waa xagaaye buurtii Sheekh, xeebtiibu soo maray isagoo asqaysan, baabur dhiga dheer wula socdaa ayuu goor galaba soo galay magaalada. Haybsi buu ku bilaabay dee haybna Berberis berigaa iskuma aqoon. Ninka loo xamaalaba markuu xiiqay wuxuu sheegay uu waayey ayuu makhaayad fadhiistay, koob shaabsi la cab, waa casar casariyaa markaa la cabayo. Koobkiisaa markii loo soo dhigay aan weli kaban ayaa halkaa hortiisa waxaa ka soo baxay nin, dee nin weynuhu dee ragga magaalada markaa istaagay, macawistiisa iyo shaarkiisa iyo markuu eegay cimaamadiisa iyo dee odayo soo socda maca koofiyadiisa, ninka wuu soo dhoolo cadaynaya. Isku wallahi ninkanaa ku gartay, ninkan kuu soo dhoolo cadaynaya Wuu gartay.
ayaa ku gartay.
Haddana si u soo socdo gacantii u soo taagay, salaamu calaykum, gacantii buu u dhiibay. Waabuu sii dayn waayey, inaa sii daay sii daay, gacantii kale dhir baa xaqaado uu ku dhejiyey, daf baa laysu cirkaa intuu u qaaday ayuu legdeen. Ninkani diyaar ma ahayn. Jaankii buu galgashay. Waxaa kaga daraa dadkii markay ka qabteen isagii baa lacanaantay. Uu yidhi maxaa adiga ka u salaantay? Walba ninka iisoo dhoola cadaynayay qosli. Ninkan dadku saas ku jiraa baa waa nin xanuunsanaya. War anigu waxaan moodaya inuu garanaya inadeerkay. Inadeerkiina markii baa la gartay. Ninkii magaaladii ka ambabaxay. Magaaladii ka ambaxay, waxna uu ka helay, wuxuu tegey Burco gubal waaqo oo roobtay ayuu isagoo xoolo iibsaday oo raashin u raraya reerkiisii oo baabuur ag taagan ayaa halkaa nin ka soo dhoola cadeeyey.
Ayuu ka
Wuxuu dhigtay alaabtii buu dhigtay oo guntigii baad kastoo la dhoola cadeyn damba layguma qaldiyo.
Laguma qaldumo.
Ninkii markuu soo dhawaado dafiri oo cirkaa u qaado beerka gibtigay oo ilka qaado. Ninki wuxuu noqday nin walaashii qabaa. Nin walaashii qabaa oo seedigihii buu noqday.
Cajiib.
Halkaana xaal baa lagaga qaaday. Marka waxaa leeyahay walaa dhoola cadayn dambe Laygu qaban, walaa laygu qaban.
ayaan lagu qalday. Ayaan wallaan lagu qaban. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Xasan Cali. Fariinteena ugu dambeysay kolley aad halkaa maanta aad ka jeedin lahayd kolley dadka maanta odayaasha ee la tuhmaya ku jirtaa waddanka, dhinaca weliba saxaafadda, kelmadaada ugu dambeysay maanta aanu bulshada Somaliland iyo dhalinyarada ina dhegeysanaysa ina daawanaysaba aynu kaga tegaynaa maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa iskuul taariikhiyaa Berbere ku yaalla. Iskuulkaasi waa ka daruura agtiisa ku yaalla.
Waay, waa Saaxil.
100 magac baa loo bixiyo, aanu kala garan maayo, laakiin waa iskuulkii u horreeyey elementary ee Berbere laga dhiso, dalkana uguma horreeyey. Dadka magacyada ku leh Somaliland ama xoolaa ku leh inta badan isagay ka soo baxda. Waxaan lahaa iskuulka dadka anu ka mid baan waan ka soo baxay, dadkii ka soo baxay iyo kuwa maamula hadda ha isu tageen. Maaha ma iskuulkaasi abaalkiisi ma haysto. Gawid.
Waa dugsiga dhexe ugu horreeyay waddanka.
Waa dugsi, ma dugsi hoosuu ahaa elementary, hadda dugsi dhexaa laga dhigay. Barigaa hoosuu ahaan jiray markaan ka baxnay. Waa dugsi taariikhi ah. Dugsigaasi ha loo kaco oo weliba dadkii ka baxay organisation ha sameeyo, kuwa maamulaana baaqa noo direen, diyaar baanu nahay. Gawdle waxaan lahaa ha loo kaco. Mid labadan ku dari lahaa waxay tahay dadka Berbere degay hadda ha darseen cimiladeeda. Berbere cimiladeeda Ha barteen.
Hadirsan.
Dhib bay ku qabaan Berbere, dhib bay ku qabtaan. Halkana fooqaqa ka dhisaysaan xeebta ee xagga buuraa u kacaysaan, war xagga baddaa laga dhistaa guryaha. Adduunka beach baa liyaa, xeeb halka u qurux badani waa Beachka halka badda u dhowey.
Waa beach.
Midda kale waa wajahadii laga soo gelayey ee marka maraakiib soo gelayso, haddii daara wada dunsan halkaa laga soo galo, dee magaxumay nagu tahay. Waana halka businesska iyo waxba ku wanaagsan. Waa xeebta barta oo magaalada wajahadeeda hala dhiso.
Waxyaaba
Magaalada wajahadeedu waa xeebta hala dhiso.
Hala dhiso.
Dadkii Berbera hayb kastaba ahaadeene Berbere ahaa ee ku dhashayna dee hala soo dhaweeyey. Oo dadku jinsiyaddan labaan u qaybiyaayo, midna waxaa idhaha uu ku dhashay, midna uu u dhashay.
Nagu dhashay.
Labaduba muwaadiniin.
Waa muwaadiniin.
Ha la wada noolaado.
Aad iyo aad talo wanaagsan weeye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji oo barnaamijkan marti inagu ahaa, islamarkaana qeyb ka ahaa barnaamijkeenii aynu ku eegi jirnay ama ku milicsan jirnay taariikhda magaalada Berbera.
Waxuu dabcan barnaamijkani sidoo kale uu noqon doonaa bal barnaamijkeenu ku raadraaci doono bal taariikhda Soomaalida, gaar ahaana waddankeena Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Maxamed Xasan Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay taariikhda saaka aad nooga warantay iyo xusuusihii dhalinyaranimadaadi iyo Berbera.
Idinkaa mudan.
Intaynu kan barnaamijkan barnaamij lamid aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa anagii Maxamed Xasan Cali Weji iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka Radio Hargeysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.